Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan meel kasta aad joogtaan dhegeystayaal iyo daawal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo habaan oo kale idinkaga yimaada Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa mid ka mid ah xanuunada caafimaad ama weliba xanuunada dadka Soomaaliyeed ee ku dhaca. Waxaana ku caasinaa mid kamid dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Hadba mawduuc ayaan kusoo qaadanaa habeen weliba oo habeenka Axadda iyo habeenka Khamiista oo kale. Waxaana barnaamijkan saacaddan ku caasumaan Doctor Shaafici Aadan Dir oo ka howlgala rugta caafimaadka ee Cusmaan Hosbital. Waxaana dhakhtarka caawa barnaamijka nagu casuuman waxaan u doornaa kasoo qaadano qaabka casriga ah ee qaliinada lagu sameeyo ama caafimaadnada lagu yidhaahdo laserka ama weliba laparoscopy. Waxaana barnaamijka ku casuuna mid kamid dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo magaciisa aan horeba ugu sheegno oo ah Doctor Shaafici Aadan Dir. Wuxuuna ka mid yahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee fulida qaliinada. Wuxuuna dhakhtarkan kusoo kordhiyey magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya qaliinada casriga ah ee lagu sameynayo laparoscopy ama weliba laser. Waxaana ay yihiin qaliin casriga oo qofka bini-aadankaasoo jirkiisa aan la dilaacin qaliinkii loogu talagalay la marsiinayo. Waxaana caawa barnaamijka marti noogu ah si hore bukushano stuudiyaha sideedaad ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliyana noogu marti ah Doctor Shaafici. Waran dhegeystayaasha ayaa qadka telefoonada soo geli doona, sidoo kale kuwa ayaa fariin qoraal noogu soo diri doona oo su-aalo kusoo weydi doona. Waxaan dhegeystayaasha la socodsiinayaa in wixii fariinaha ay noogu soo gudbin karaan 0615542257. Haddana mar labaad ku celiyo, 0615542257. Sidoo kale dhegeystayaasha waxay soo wici karaan 861012, 861013. Haddana mar labaad ku celiyo, waa 861012, 861013. Waa leenka Hormuudka ah. Dhegeystayaasha saacaddan wuxuu ka bilaabo way u furan yihiin qadka taleefonka iyo weliba dhanka fariimaha qoraalka. Ha yeeshee dhakhtarka aan siiyo si uu sharaxaad naga siiyo ama aan waxba dadka waxaa jira dad aan waxba ka ogeyn qaliinadan aan hadda ka sheekahayno. Marka waxaan rabaa inaan ugu horeyn sharaxaad buuxda ka siiyo qaliinada laserka ah, muxuu yahay, maxaa soo qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahadcelinayaa wariyaasha Raadi Muqdisho oo noo marti qaaday programkan si ummadda Soomaaliyeed aan u gaarsiino mowduucan oo runtii ah mowduuc aada muhiim u ah. Mowduuca aan kusoo qaadanayno programkan wuxuu yahay habka cusub oo modernka oo qalitaamada lagu fuliyo, oo Soomaalida waxay u taqaanaa laser, annaga waxaan laparoscopy aan yirahnaa. Waa hab oo bedelahaya jeexitaankii qofka jirkiisa lagu sameyn jiray, iyadoo la isticmaalahayo duleelo yaryara. Caadiyan waxa ugu yar oo la isticmaali karaa waa hal duleel ilaa iyo kasii badan, ilaa afar, shan. Marka qalitaamadan waa qalitaan habkan cusub oo qalitaamo lagu sameeyo waa hab adduunka kusoo kordhay 90-aadkii. Markii ugu horeysayna waxaa laga sameeyay wadanka Faransiiska. Muddadaas waxaan jaanis u yeeshay iyo nasiib inaan kamid ahaa dhakhaatiirtii Faransiiska agaarkeeda joogay, wax ku baran jiray, khaasatan wadanka Talyaaniga. Marka waxaan kamid ahay dadka ugu horeeyay oo la jaan qaaday habkaas cusub oo qalitaamada lagu sameeyo. Nasiib daro, wadankeena wuu kasoo daahay, waxaana sababay burburka dagaalka sokeeye oo wadanka ku yimid. Aad baan uga xumahay in wax adduunkao dhan ay ka faa'iideysteen oo technologygaasa inuu wadankeena kasoo daaho oo ka maqnaado muddo saas u dheer. Balse nasiib wanaag, hadda waxaan oran karnaa inay jiraan, khaasatan anigoo kale, dad oo aqoon u leh oo wadankoodii hooyo kusoo noqday, ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iideynaya habkaas cusub oo dadka qalitaamada loogu sameeyo. Marka habka laparoscopyga ama laserku waa hab Qalitaamada lagu sameeyo. Waxaan oran karaa dhammaan say u badan yihiin qalitaamada waa lagu sameyn karaa haddii la helo dad aqoon leh, qalabkii la helo. Balse maadaama aniga aan hadda wadanka imid muddo yar, qalitaamo badan baan ku fuliyey. Waxyaabaha ugu badan oo hadda aan sameynana waxaa kamid ah inaan dadka uga saarno xameytida dhagxaanta ay ku jiraan, taas oo sababi jirtay in dad Soomaaliyeed oo fara badan ay dhib ka mutaan oo aysan jirinin in ay joogaan wadanka dad yaqaana habkaas casriga wax loo qalo, balse dadku ay u aadi jireen wadanka dibadiisa ayaga oo dhibaatooyin badan la kulmi jiray. Dhibaatooyinkaas ay kamid yihiin socdaalka qofka uu gelahayo. Qofka keligiisa waa dareemi kartaan dabcan, qof qalitaan lagu sameynayo keligiisa inuusan bixi karin, inay raacaan dad ehel ah oo dhowr qof ah. Wadankii tagahayeen wadan aysan u dhalan weeye, marka luuqadii lafteeda dhib bay dadka ku ahayd. Waad dareemi kartaan qof caafimaad meesha u aaday inaysan ehel u joogin baa laga yaabaa, marka inay raadiyaan meelay ku degaan dhib badan bay la kulmi jireen. Marka taasna waxay sababaysaa in wax iska fudud oo adduunka meelaha kale laga sameeyo ay dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ay ku qabi jireen, oo lacag tira badanna iyo waqti iyo energy ay uga bixi jirtay. Balse nasiib wanaag hadda in uu wadankii qof Soomaaliyeed uu joogo oo arrintaas u fulin kara. Marka wax iska bilow ah, waxaan rajeyneynaa haddii Ilaahay idmo in ay ummadda Soomaaliyeed jaanis u helaan meel walbay joogaan inaan gaarsiino oo aan yacni dadka maadaama ay xanuunsan yihiin. Annaga waxaa jira fikir wadamadaas dibadda oon ka nimid laga isticmaalo, waxa weeye qofkii inuu isbitaalka aada ma ahan, isbitaalkii in qofka loo soo dhaweeyo. Taas macnaheedu waxay dadka intii safar geli lahaayeen oo wadamo ajnabi a aadi lahaayeen, waxaan rajeyneynaa in ayagoo wadankoodii jooga, magaalooyinka ugu waaweyn wadanka jooga, in qalitaamadaas loo fuliyo. Khaasatan aniga waxaan dareemayaa inay mas-uuliyad i saaran tahay, haddii Ilaahay idmana inaanan ku koobnaan hadda magaaladan aan ka bilaabay, magaala madaxda Xamar oon qalitaamada ka bilaabay, inaanan ku koobnaan, balse magaalooyinka waaweyn oo Soomaaliya guud ahaan inaan haddii Ilaahay idmo u socdaalo oon ka fulino qalitaamada noocaas, ama Hargeysa ha noqoto, ama bahalkan yiraahdo Boosaaso ha noqoto, ama Gaalkacyo ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, meelaha uu jiro qalabka, inaan haddii Ilaahay idmo sida ugu dhaqsiyaha badan intay dadku soo safri lahaayeen annaga aan u safarno oon u suurto gelino inay ka faa'iideystaan fursaddaas. Ma fahante? Intaas baan kusoo koobahayaa, hadday wax oo jawaabo jiraanna tafadal.
Way doctor, waa mahadsan tahay. Dhegeysta lagu magacaabo Hodan Cabdiraxmaan Guuleed waxay leedahay: "Dhakhtarka waan salaamaya, sidoo kale dadihii barnaamijkan salaamaya Radio Muqdisho gebi ahaan. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa," leedahay, "qofkaba buro ma lagu sameyn karaa qalinka caynkan oo kale ah, weliba burada caloosha ay leedahay ku taal?"
Saan u sheegahayaba, laparoscopiga ama Soomaalida waxay u taqaan laserka waa hab loo isticmaalo si qalitaamada lagu sameeyo. Saan horey uu sheegayba, waxaa lagu sameyn karaa inta badan qalitaamada, balse waxaa loo baahan yahay si qalitaamadaas loogu sameeyo inay qofka qalitaamada uu sameynhayo uu haysto qalabkii ku habboonaa. Marka waxaa jira qalab oo loogu talagalay oo mishiino ah oo qofka jirka biniaadmiga gudihiisa la gelinhayo oo xubnihii qeybo kamida jarahaya, tolahayana. Marka waxaa looga saaraa beeryarada looga saaraa, xameytida looga saaraa, Caloosha qeyb kamida looga saaraa, burooyinka minka galaa looga saaraa, waxyaabaha bahalkan yara burooyinka kale oo biyaha ku jiraan baa looga saaraa. Marka saan u sheegay, waa hab loo isticmaalo in jiirka guud ahaan inta badan qalitaamada lagu sameyn lahaa ay suurtagal tahay in lagu sameeyo haddii qofku uu haysto qalabkii loogu talagalay oo arrintaas lagu sameyn karo. Maadaama aniga shaqsiyan aan hadda waddanka yimid, wadankiina waa iska dareemi kartaan, dhibaatooyin badan baa iska jira. Marka qalab dhammaystiran qofka hadduu haysto wuu sameyn karaa, balse hadda annaga waxaan isku koobeynaa inaan dhagxaanta uga saarno ummadda Soomaaliyeed oo xamiitada ku jirta iyo waxyaaba kale, burooyinka, noocyo burooyinka kamid ah oo ay ku jiraan wax kan yiraahdo waxyaabo oo biyo camal oo kale ama dhiig iyo wixii lamid ah. Balse saan inii sheegaya, in lafteeda ku fuliya qalitaamo badan oo dadka hataa kansarka looga saaraa oo xiidmaha gala waxaa looga saaraa, caloosha qeybka kansarka galaa looga saaraa. Marka waxyaabo badan baa lagu sameyn karaa, balse qofku inuu qalabkii haysta weeye. Marka waxaa loo baahan yahay inuu qofku inuu ku tiirsan yahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa far kaliya fool ma dhaqdo. Qofka waxaa loo baahan yahay dowlad inay jirto oo bahalkan yiraahdo qalab aad qaali ah baa loo isticmaalaa, soo iibisa si ummadii Soomaaliyeed ee islaamka ahayd wax loogu qabto. Balse Ilahay waxaan ka rajeyneynaa inaan gaari doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Balse hadda waxaan ka hortegaynaa in waxyaabaha fudfudud oo ay dadku u socdaali jireen inaysan u socdaalin oo wadankooda gudaha lagu sameeyo. Hodan, arrintaas baan u sheegaya.
Waa mahadsan tahay. Wiil kale oo magaciisa ku sheegay Ugaas Cabdallah, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa uu leeyahay cudurada la yiraahdo ama ku dhaco leeyahay kansarka dhiigga oo gudaha jirka galayo uu leeyahay, ma lagu sameyn karaa laparoscopy?
Si haddii loo fiiriyo laguma daaweyn karo laparoscopiga ama laserka cudurada dhiigga gala, balse cudurada dhiigga gala baa noocyo u kala baxa. Cuduro waxaa jira oo qanjirada ku dhaca. Marka haddaysan jirin qanjirada banaanka yaala oo qofkii dhacaan laga qaado, laparoscopigu wuxuu tari karaa ama laserku in qofka gudihiisa inta la galo, qeyb kamida oo dhacaan inta laga soo qaado loo diro qofka oo baaritaan ku sameynayo si loo ogaado nooca kansarka dhiiga uu qabo, si loo siiyo daawadii ku habbooneyd oo noqonaysa chemotherapy. Balse nooca kale oo dhiiga gala oo leukemia la yiraahdo, qofka wax la ogaan karaa iyadoon bahalkan yiraahdo wax qalitaan lagu sameynin, in dhiig laga qaado oo la baaro baa lagu ogaan karaa.
Waayahay.
Saas baan waxaan leeyahay Ugaas Cabdalla.
Waa doctor, waa mahadsan tahay. Waan filayaa jawaabtaas Ugaas Cabdalla uu ka dhagay. Dhegeysto kale oo magaciisa ku sheegay Ibraahim degan uu leeyahay degmada Xamar Jajab, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa dhagaxa gala ama quruuraxa gala keliyaha uu leeyahay, qaliinkaasi ma lagu sameyn karaa?
Dhagaxa keliyaha gala laparoscopiga way dhib badan tahay in lagu sameeyo. Hab kale oo method kale oo la isticmaalaa jira oo qofka iyadoo la marhayo meesha kaadida ka timaado, tuubooyin la geliyo oo kaadihaysta lasii marhayo ilaa laga gaarahayo keliyaha. Qalabkaas ayaa la isticmaalaa. Keliyuhu waxay ku yaalaan meel gadaalay ku yaalaan. Marka qofka caloosha marka oo laparoscopy lagu sameeyo lama arki karo. Marka waqti ku qaadataa, dad sameeyana way jiraan, laakiin caadiyan waxaa ka fudud habka kale oo endoscopiga oo la isticmaalhayo oo qofkii ama dumarkii ama ninkii meesha kaadi mareynta tuubo laga gelinayo oo saas loo tagay dhagxaantii lagu soo burburinayo, ama hab kale oo bombardamenta la yiraahdaa. Ma ogtahay qofka jirka banaankiisi waxaa lagu xirhayaa qalab, dhagxantii waa lagu beegahayaa. Marka waxaa laisku daya waa la jijabiyaa.
Marka dhagaxii markuu yaraado, kaadidu soo raacayaa, saas baana lagu daaweeyaa. Marka waxaa la balse nasiib daro wadanka weli qalabkaas oo banaanka oo jirkii qofka banaankiisa lagu xiro wadanka weli ma yaalo.
Way tira mahadsan tahay. Waxaan tugi doonaa, inkastoo aan hayno muuqaalo badan, daawadayaasha aan gudbi doono muuqaaladaasi kilibada aan kaaga soo qabanay rugta caafimaad laftirkeeda, adigoo qaliinkaas dadka ku sameynaya laparoscopiga laftirkiisa, qaabka uu samaysan yahay, structurekiisa, qaab dhismeedkiisa ayaan rabnaa inaan dhegeystayaasha idaacadda ka dhegeysanay u sharxdo, maadaama kuwan daawanaya ee muuqaal haddaba u arkaraan, haddaba daawanayaan qaabka uu yaalo muuqaalkiisa, kuna dhegeysanaya, waxaan rabnaa in bal u sharxdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laparoscopigu waxa weeye, waa saan horeyba usoo sheegay, ama laserku waa hab la isticmaalo si qalitaamada loo fuliyo, khaasatan qalitaamada waxyaabaha uurka jirta ah. Waxaan u maleynayaa Soomaalida iyo dadka intooda badan way arkeen dad qalitaamo caadi lagu sameeyey oo uu ka muuqdo jeexitaan caloosha ah. Laparoscopigu wuxuu uga duwan yahay qalitaamadii kale, qofkii wax dilaac ah oo laguma sameynhayo. Waxaa lasoo qaadanhayaa irbad dhuuban oo yar, meesha xudunta korkeeda ayaa looga mudahayaa. Markay jirka gasho, intaysan xiidmaha gaarinin, dad oo khabiirina koleyba sameynhaya baa qofka wax lagu furahayaa jirka gudihiisa, hawa lagu furahayaa. Wuxuu noqonahayaa qofkii calooshii baa soo weynaaneysa, waxaa kala kacahaya calooshii iyo uurku jirtii. Qof sida uur, qof uur la camal, naag uur loo kala noqonaya. Taas ayaa waxay noo suurta gelinaysaa marka in aan qalab kale oo duleela ku sameynhayo meeshii gelino. Markaan ugu hor aan duleelkaas hore isticmaalno oon hawada ku furno oo space ama uu sameysmo ba waxaan gelinaynaa, anagoo isticmaalayna video camera. Duleelkaan sameyneynaa, waxaan gelinaynaa video camera, taasoo noo fududeyneysa in aan aragno uurku jirta dhammaanteed. Markaan aragno xaaladda caafimaad qofka gudihiisa ayaa waxaan ku sameynaa laba duleel ama saddex duleel oo kale oo noo fududeynahaya ama noo ogolaanahaya in aan qofka qalitaankii ku sameyno, anagoo gacmihii aana gelin qofka gudihiisa, balse banaanka joogno oo isticmaaleyno qalabkaas yaryarka ah dhaadheer. Qofkuna wuxuu fiirinayaa caadiyan marka qalitaan caadi qofka loo sameynhayo, qofkii waad ku foorartaa, uur ku jirtiisaad fiirinaysaa. Balse marka aad laparoscopiga isticmaaleysid, laserka isticmaaleysid, qofkii ma fiirinaysid. Qofkii wuu ku hoos yaalaa, adoo ciyaar camal dheelhayo kale waxaa fiirinaysaa shaashadda baa fiirinaysaa oo kala soconaysaa. Faa'iidada uu leeyahay waxaa kamid ah bilmatal oo kale dadka training haddaa u sameyneysid oo ama ardada balkan yiraahdo jaamacadaha dhigta ha noqdeen ama dadka takhasusyo sameynhaya, inay chance u helaan inay arkaan wixii aad sameyneysid, ayagoo xataa banaanka iska jooga oo aysan dhib ku noqon inuu saan u fiiriyo, ma fahanti? Faa'iidooyinka kulu leeyahay saan inuu kugu sheegay waxa weeye qofkii inuu si dhaqso ah ugu biskoodo. Bilmatal maalin qalitaan marka lagu sameeyo, maalinta ku xigta qofkii wuu soconahayaa, waxbuu cabahayaa hadduu rabana. Marmarka qaarkood annaga markaan bilmatal Yurub kala joogno, qofka guriga loo diraa, ma fahanti? Maalinta la qalay, maalinta ku xigta gurigu iska aadaa. Taas waxay keenaysaa qofkii si dhaqsaa inuu u biskoodo, inuusan xanuun dareeminin. Oo dabcan qofka haddii xagtin gaarta xanuun wuu dareemi, laakiin xanuun aada iyo aada uga yar qalitaamadii hore buu dareemi. Wax kale oon la hilmaami karin waxaa kamid ah qofka hadduu qof shaqaale yahay, qof balkan yar arrimo u yaaleen, waxa weye 2 maalmood ka bacdi hawshiisi ayuu iska qabsan karaa.
Midda saddexaad oo aan la hilmaami karin waxaa kamid ah qofka jirkiisii hadhowto isaga marmar baa shaki galahayo, nabaro iguma yaalaan ba qalitaan inaan lagu sameyn. Dad kale haddii fiiriyaan dabcan baan ka hadlayaa, maogta sida waxaan qof aan la qalinin buu noqonayaa oo wax dhibic camal oo kale ah. Qof expert u ah oo khibrad aada u weyn leh inuu fiiriyo maaha dad kale oo xataa dhakhaatiirta qaarkood inaysan ku baraarugsanayn baa laga yaabaa qofkaas in qalitaan lagu sameeyo ilaa uu asagu sheego. Marka faa-iidooyinkaas oo badan buu leeyahay. Midda kale oon la hilmaami karin, qofka caadiyan qalitaan caadiya marka lagu sameeyo, waxaa dhacda uurku jirtiisu inay isku dhedhegto oo ama xataa uu derbiga caloosha ku dhegto oo xanuun badan iyo waxyaaba uu sheegsheegto. Balse qofkan oo lagu sameynayo laparoscopiga ama laserka inaysan waxyaabahaas oo kale aysan ku imaan. Beri ka maalin haddii loo baahdo in qalitaamo kale lagu sameeyo, in ay fududahay si qalitaamo kale loogu sameeyo.
Waa doctor, waan filayaa in meesha ka bixi doonta hebel maqasa lagu dhex iloobay iyo waxyaaba badan oo Soomaalida in badan ay caadeysteen. Waa doctor, marka dadka qaba sokorta oo kale, qaliinada lagu sameynayo sida caloosha iyo in la kabo iyo waxyaaba noocaasa, waxaan noo maqaalaa in laga ilaaliyo oo la yiraahdo qofka sokor qaba hadda kortiisa ka maqal karo iyo waxbaas la cabiro. Qofka marka hadduu sokor qabo, qaliinada laserka see loo isticmaali karaa? Kuwa kale ma ka duwan yahay?
Waxa weeye qofka haddaan tusaale usoo qaato hooyo Soomaaliyeed oo dhashay nin oo dhakhtara oo xaqiiqan u socday dibadda inay aadaan baa maalin dhexdaasaana loo keenay. Waxay qabtay sonkor bay qabtay, dhiigkar bay qabtay. Marka iyagoo xaqiiqan welwelsanna aabihii Soomaaliyeed buu noo keenay. Marka saan idinkuu sheegay, maadaama laparoscopiga ama laserka uu yahay hab modern ah, hab cusub oo qalitaamada lagu sameeyo, waxa weeye waxaa muhiim ah qofkii oo qalitaanka lagu sameynhayo in si fiican loo baaro, loola socdo, loo diyaariyo. Hooyada Soomaalida inii sheegahayay, maalin baan qalitaanka ku sameynay, maalintii ka dambeysay way istaagaysay, way socotay, wax dhibana ma qabin. Maalintii labaad bayna isbitaalka ka baxday. Say u faraxsanaydna ma malayn kartaan, waadna dareemi kartaan. Si fiican bay u buskootay. Marka wax dhib leh maahan. Muhiim waxaa qofka in la kontaroolo oo si fiican loo diyaariyo. Qof walbana waa lagu sameyn karaa balkan yar, ama ha qabo sonkor ha qabo. Muhiim waxaa in la ogyahay, in la kontaroolo oo laga taxadaro.
Way tiro mudan tahay. Xanuunadan borostaatada la yirahdo, qanjirka xaniyaha qofka ku dhasha kaska iyo burooyinkan caadiga oo kale sida eernada kale, waxyaabahaas caanka lamida ma lagu sameyn karaa?
Prostate-ka waa lagu sameeyaa. Yani waxaan ka hadlayaa adduunka horumaray baan ka hadlayaa. Xataa marmar qaarkood herniyadoo kale hadday tahay labada dhinac ku taalo, waa la isticmaalaa in lagu sameeyo, inkastoo duleelada loo sameynayo ay afar noqonayaan oo dhaawicii oo uu isla mid noqonayo hadduusan badnayn kan laparoscopiga loo sameynayo. Hernia lafteeda waa qalitaamo iska yar, qofka dilaac yar baa lagu sameeyaa, waa tolitaan yar baa lagu sameeyaa oo iyadoo la isticmaalahayo markan yar suuxinta oo localka ah oo aan qofka dhan la wada suuxinayn. Balse laparoscopy haddii in lagu sameeyo, waxay noqonaysaa qofka in la seexiyo. Marka waxa caadiyan qofku inuu fiiriyo wey keebaa u habboon qofka marka laga herniada laga qalahayo. Prostatana saan ii sheegay waa lagu sameeyaa, balse waxaa loo baahan yahay qalabkii oo qalab qaali ah oo laga isticmaalo wadamada horumaray qofku inuu haysto. Marka meelaha ugu wanaagsan oo lagu sameeyo camalba.
Way tiro mahadsan tahay. Inkastoo aan soo marnay hadda bukaankii galabtooda aan soo maray isbitaalkaaga jiifay, Markaan soo marnay waxaan aragnay yar da'diisu aan ku qiyaasay 40 jir oo ii sheegay in shalay la qalay, lagana keenay Ethiopia, soo maray Uganda, Kenya iyo Sacuudi. Wadamadaasna uu yiri wax laga qab waayey, xameetadana ee laga saaray infection u jirtay. Wadamadaasna ay soo dheheen waxba kama qabano, inkastoo uu sheegay xataa wadanka Sacuudi in la yiri 2 bil kadib ayaan kaga qadanaa hadda, laakiin noo suurtoobayso laysoo yiri, soo ii sheegay oo muuqaaladiisna daawayaasha Soomaaliyeed daawanayaan, kuwa dhegeysanaya kulle dhan ku sheegno. Marka sore dadka marka la qalo oo qaliinada caadiga lagu sameeyo, jirka la jeexo, iyo dadka laserka loo sameynayo, bukaan ahaan yarkan ku jiifo kale lagu sameyn lahaa qaliin caadi ah oo aan laser ahayn iyo maanta oo qaliin laser ku sameysay, meequu isbitaalka jiifkala muddo ahaan, farqiga u dhexeeya?
Caadiyan dadka oo jeexitaanka qalitaanka oo habkii hore haddii lagu sameeyo, ugu yaraan qofku hal sitimaan buu jiifaa. Waxaana keenahaya maadaama qofkii
jirkii la jeex.
Jirka la jeexay, muruqyaa la jeexayaa, neerfayaal baa la jeexayaa, ma fahantay? Qofka marka jirka muruqyada waxaa loo istaagaa qofku inuu kusoo socdo oo ku istaaga, moogta. Marka xaqiiyan xanuun badan bay ku keenaysaa. Meeshii la jeexay waxay u baahan tahay caadiyan 10 beri camal oo kale inay ku buskooto. Marka qofku ugu yaraan sitimaan buu wuxuu ku jiraa 7 beri camal oo kale, 8 ama 10 beri uu isbitaal ku jiraa. Markaas kabacdi maahan inuu raystay, qofku inuu iska ilaaliyo wey waxyaabaha balkan yaraa culayska oo kale iyo inuu qaado, inuu taxadar gooniya muujiyo wey. Qofka lagu sameynayo lagu sameeyo habkii oo traditionalka ahaa oo jeexitaanka ah. Qofka balse lagu sameeyo laparoscopiga ama laserka, saad u aragtayba, shalay baan qalnay labadaas wiilkaas iyo gabadhaas, maantana way soconahayeen, wax problema ma qabinin, waxbay cabahayeen, inaan la qalin baa moodaa, ma fahante? Oo maanta haddii rabaan gurigoodii aadi kareen, inkastoo dadkeena Soomaalidu waxoogaa cabsi cabsi ku jirto, ay door bidaan inay muddo sii joogaan, balse beri bay bixi doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana ku faraxsanahay sida wiilkaas, ninkaas Soomaaliga uu meelo badan inta usoo maray, ma fahantay? Waa isqal baa la yiri. Marka xaalado daraadood baa u diiday inuu qalitaamada sameeyo, ama balkan lacag tira badan loo weydiistay ha noqoto, ama asagoo markaas marti ahaa oon ehelkiisa la jooginin. Marka waxaa guul ah, wax lagu farxa ah, ma fahantay, wiilkaas Soomaaliyeed ama gabadhaas Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay ka timid lafteedu.
Kismaayo, Kismaayo.
Waxayna ahay, waxay rabtay inay aado Kenya, inay aaday rabtay. Marka waxay chance u heshay inay inta meeshan timaado si fudud oo Ilaahay xamdigiisa aan ugu sameyno. Marka waxyaaba badan baan waxaan rajeyneynaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo dhibabkaas kala haysto inaan ka saacidno, Ilaahayna hanoo fududeeyo.
Waya doctor, weliba waxaa hubaalaha in wiilkani uu sheegay in oo beritole oo bixi doono isbitaalka ka bixi doono, caafimaadkiisana uu yahay 100%, rajo wanaagsanna uu muujinayo. Inkastoo weliba hata uu sheegay markaan su-aalo badan weydiiyey inta bukaanka maanta isbitaalka jifta aan weydiiyeyna yiri, yaa idin sheegay laftirkiin dhakhtarka waxaan sameeyo, xageed ka aragteen, yaa idin sheegay, maadaama wadanka dibadiisa ay joogteen, qaarkiina gobolada ay joogteen, yara Kalkacay kamid ah, waxay u sheegeen intoodaba inay ka daawadeen telefishin qaranka Soomaaliya, ay dhaheen dhakhtarka xaggaas ka daawanay in laga sheegay in xamiitada oo sameynayo. Waaya doctore, marka dadka Soomaalida ay maqlaan laserka, waxaa muuqaalahaan dadka kusoo dhacay inuu yahay wax dhibaato u geenaya jirka biniaadanka oo xatee sanado kadib dhibaato u geysanaya, sida hadda raajada kale, in laserkado kale hooyinka uurka leh ay dhibto, in carruurta dhibayso kale oo iftiinkaas. Marka laserka dadka ka aaminsan inuu yahay wax dhowr sano kadib qofka jirkiisa dhib u geysanaya, arrintaas waxaa raba dad badan ayaa shaki ugu jiraa inaad u faahfaahinaan karabaa.
Okay, waa su-aal muhiim ah oo waxaan rajeyneynaa inay dadka Soomaaliyeed uu shakigaas ka bixi doono. Laserku wax kaliya wax kale ma ahan, markaan yiraahdo wax lamidna mana ahan radiografia. Radiografia waxa weeye qofkii radiation baa lagu sameynayaa, wax loo baahan yahay weye, laakiin wax qofka haddii ku badato waxyaabo Bay keeni kartaa. Laserku wax keliya maahan, waa wuxuu bedelahayaa mididii la isticmaali jiray wuu bedelahayaa. Marka jirka wuu gubahayaa asoo bahalkan waa sidii dab camal oo kale. Marka meeshii qofka maqas la isticmaali lahaa ama midi la isticmaali lahaa oo lagu jeexi lahaa, laser baa la isticmaalahayaa. Marka wuuna goynahayaa, wuuna gubahayaa. Taasna maxay yacni sababaysaa? Waxay sababaysaa inuusan qofku dhiigbax ku imaaneynin, in meeshii la gubay ay dhaqso u raysanayso, in waxyaabahaas o dhan bay keenaysaa. Marka laserku oo aan isticmaalayno wuxuu korontadu ku shaqeeyaa. Marka wax dhiba ma lahan, wuxuu qalitaamadu fududeeyaa. Meeshii dhiigbax badan dadku imaan jiray kuma imaanahayo. Wax oo uu dhibaata uu jirka u leeyahayna lama arko haddii loo isticmaalo sida ugu habboon, ay isticmaalaan dad yaqaana. Marka waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed, iska saara fikirkaas khaldan oo ah wuxuu balkan waxyeelaa jirka, sida balkan irradiationka ama raajooyinku ay dhibaato haddii qofka muddo badan lagu sameeyo oo ay ku keenaan. Laserka wax dhibaataa dadka kuma keeno. Dad waxaana isticmaala balkan yara aqoontooda leh. Xataa yani raajooyinka la saarahayo ama qofka marka CT scan la saarahayo, wax yar oo radiation ah baa qofka lagu sameynhayaa. Bal waxay qiyaastaan dadka oo shaqaalaha ah oo ka shaqeynhayo oo muddo 20 sano ah ama 30 sano qof dadka raajooyin saarhaya. Marka waxa adduunka meel walba la kontaroolo weeye, wax dhibana oo ma keenahayaan. Wax walbana waxaa la miisaamaa faa'iidada uu dadka u leeyahay iyo dhibaatada dadka u leeyahay. Marka kole waxa loo baahan yahay weeye x-rayga iyo raajooyinku. Marka dadkuna haddii oo dhakhtar u qora inay isaaraan weye, inay wax oo cuqdada iyo wax dhibaatooyin ka keenaan ama.
Way tira mahadsantahay. Waxaan filaya in dhegeystayaal badan, daawadayaal badan oo Soomaaliyeed ay ka wada bogteen sharxadaas, shakigana uu ka baxay inta shaki ku jirtay. Tira dhinaca kale, qalabka lagu isticmaalayo laserkan, maadaama waxaa inoo sheegtay in dhowr qaliin lagu geli karo, masku hal qalaba mase qalaba qaliinadaas way kala duwan yihiin? Sida tusaale hadda borostaatadoo kale, eernadoo kale, marka la qalayo kale, marka xamiitada la bixinayo kale, mase qalaba mase waa kale qalabay duwan yihiin?
Sida ay cudurrada u kala duwan yihiin, qalabka loo isticmaalayo qalab oo guud oo la isticmaalo wuu jiraa. Waxaana kamid ah kaamarada la gelinayo qofka si loo arko, taas isaga mid bay noqonayaan. Qalab kale oo wax lagu qabtana isaga mid bay noqonayaan. Laakiin cudur walba waxaa jira qalab u gooni ah oo loo isticmaalo. Matalan xameytidoo kale uma baahna qalab oo wax jarahaya waxna tolahaya, waxaa ku filan laserka inuu qofku isticmaalo. Haddii marka xameytida tuubada dhacaanka wata ay weyn tahay oo kale, bahalo lagu dhejiyaa jira. Haddii lagu dhejin waayo, waxaa jira xarig lagu xiro. Marka waxa cudur walba wax u gooniyaa jira. Saan ii sheegayo kale, baryarada kale dadka waa looga saaraa. Laakiin marka waxaa qofku isweydiin mudan inuu yahay, war baryaradu waa weyn tahay, waxaa laga yaabaa 6, 7 ama 8 sentimitir ama ka weyn, 10 inay tahay oo aada u weyn tahay, see looga soo saari? Baa wax isweydiin mudan, ma ogta? Ha, marka haddii duleelo yar qofkii ku jiraan, marka waxaa jira qaab loogu talagalay oo qofkii hadhow markii baryadii laga soo saaro ay soo godo jirka gudihiisa ay ku jirto, waxaa la qaataa wax oo sidii shabaq camal oo kale ah, waa lagu dhex ridaa. Markii lagu dhex rido oo shabaq oo bac ka samaysan oo aan waxba ka bixi karin. Marka waxaa jira qalab oo furlatora la yirahda, ma ogta, wax jejebinahaya oo jirka gudihiisa ku dhex jebinaya, hadhowto soo miirahaya, banaankaa looga soo miirahaya si aan dhaawac weyn loo geysan qofkii oo aan loo jeexinin. Marka waxaa jira organ kasta ama xubin kasta qalab oo u khaasa baa jira. Marka waa saan inii sheegay, waxay u baahan tahay dowlad bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay kharash badan bay u baahan tahay. Insha Allah waxaan rajeyneynaa mustaqbalka soo socda Inay suurtagal noqoto inaan nooc walba oo qalitaana wadankeena gudihiisa aan ka fulino. Saas baan rajeynayna haddii Ilaahay.
Way tiro mudan tahay. Dadka hadda qaliinada, maadaama aad tahay dhaktar hadda uu shaqada hadda ka bilaabay Soomaaliya guud ahaan ama magaalada Muqdisho, sheeganaya in gobolada dalka Soomaaliya gabahan inaad gaartay aad rajeynayso, qaliinkan laserka ah hadda ayaad bilowdeen, dhakhtarka ugu horeeyay ee Soomaali ah ee wadanka Soomaaliya ka bilaaban waa tahay ama guud ahaan Geeska Afrika marka laga hataa. Dadka marka hadda qaliinadan ka faa'iidaystay, maadaama dhakhtarka sameynaya aad tahay, tiradooda markaad fiirido cadad ahaan meeqa gaarayaan? Markaad fiiriso statistics ahaan oo fiirisana, Soomaalida dadku cudurrada dadku waxaan u baahana meeqa dhan yahay leedahay dad tir ahaan?
Horta tira ahaan xaqiiqiyan, maadaama aan markii ugu horeysay waqti horaan bilaabay inaan qalitaamada noocaana aan sameyno, marka qofka tirada wuxuu isku mashquuliyaa markuu uu ku cusub yahay. Oo waan xusuustaa markaan ardayga ahayn wax walba aan sameyno waa qori jirnay. Marka maadaama 1997-dii dhammaadkeedii aan bilaabay, marka muhiimad hadda tirada ma siineyn, balse waxaan siinahayay inaan dadka walaalaheena Soomaalida ah aan tuso waxaan inay wax suurtagal yihiin, wadankooda gudahooda loogu sameyn karo, aysan dhib lahayn, inaysan balkan yaraado isku mashquulinin ama aysan safaro u aadin meelo aada u fogfog oo ayagana dhib ku ah, kharash badan uga baxayo.
Ka faa'iidaystaan.
Arrintaas waa isku mashquulinaya, laakiin balse waxaa jira maalin walba inaan sameyno, ma fahamtay? Muddo kooban baana joogaa. Waxaa moodaa inuu ku badan yahay haddii aad fiirisid dadka dumarka ah. Waxyaabaha keenahaya inuu ku batana waxaa kamid a hormoona u gaara jira dumarka, dhacaamo u gaaraa jira, dadka cholesterol ku badan tahay, waxyaabahaas iyo dadka oo culculus oo kale ama cayilan buu ku badan yahay.
Waya, so gabagabadii barnaamijka aan kusoo dhownahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xanuunada sida afka, marka afka lagu yiraahdo intestinal obstruction oo mindhicirradii xirmaan, xanuunadaas ma lagu sameyn karaa oo mindhiciradaas ma lagu furi karaa?
Caadiyan waxaa jira yani sababtay ku xiranta. Haddii marka xiritaanku ay xiidmuhu xirmeyn ay keeneen waxyaabo isku dhegdhegan oo kale, waa lagu sameyn karaa haddii si dhaqso ah qofku uu u tago meesha dhakhtarka isbitaalka. Waxaa kaloo jira xiidmo xiranka haddii qofku uu kansar keenay lana ogyahay, iyadana waa la isku dayi karaa in lagu sameeyo. Saa inii sheegahayay, qofka qalitaanka si loogu sameeyo waxa loo baahan yahay in la diyaariyaa loo baahan yahay. Marka waa ka duwan cases oo lagu sameyn karo way jiraan. Qaar kale oo bilmatalan oo kale qofkii oo noloshiisa khatar ku jirana waxaa la doorbidaa in oo jeexitaan caadi loo sameeyo oo saas lagu daweeyo.
Waya.
Balse waxaan ii sheegi karaa qalitaamada oo la diyaariyo, xiidmaha kansarka looga saaraa laparoscopiga, beryarada lagu saaraa, caloosha looga saaraa, kelyaha marka qaarkood baa looga saaraa, prostateka looga saaraa, burooyinka uur ku jirto o dhan baa lagu sameeyaa. Marka waxay u baahan tahay, saa inii sheegaya, qalabkii iyo waxyaabahaas u baahan tahay.
Waya, tolomasta gabagabada barnaamijka joognaa. Su-aasha ugu dambeeya ku weydiina waxay tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee hadda wadamada caalamka ku sugan ee yaqaana sidoo kale qaliinadan laserka oo kale ee wadanka weli dib usoo laaban, wadankana baahi badan ay ka jirto oo laserka loo Soomaalidu aad uga baahan yihiin, sida hadaa aragtaba, maxaad fariin u diri lahayd? Iyo dhanka kale shacabka Soomaaliyeed ee xanuunadan la daala dhacaya ee u baahan qaliinadan laserka, jirkoodana in badan laga jeexay, maxaad fariin u diri lahayd adigoo soo koobaya?
Dhakhaatiirta waxaan fariinta u diray waxa weeye taan nafteyda u diray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan annaga dibadda markaan joogno daaweynaa, gaalaan daaweynaa, dad cadaana oo aan muslim ahayn.
Cadaan ah.
Waxaan u daaweynaa annagoo baalkan yiraahdo fiirineyna Bini-aadnimada. Marka aan fiirino bini-aadnimada, aan fiirino islaamnimada, aan fiirino dhalashada, aan fiirino soomaalinimada, waxaan u malaynayaa inaysan jirin dad ka baahi badan ummadda Soomaaliyeed. Marka dadka walaalaheen oo dhakhaatiirta oo dibadda jooga oo wax ku bartay, waxaan kula talin lahaa inay soo laabtaan. Midda kale, ummadda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, dad aqoon la kolleyba way jiraan oo Soomaalida kamid ah, inay iyagana dadka walaalahooda oo Soomaalida aqoonta leh ay aaminaan oo bahalkan yiraahdo problemadooda kala tashadaan oo isu dhiibaan. Far kaliya foolma dhaqdaa la yiri, in la iskaalmaysto muhiim weeye. Wadanka dhisidiisa, ama caafimaad ha noqoto, ama nabadgelyo ha noqoto, ama system jira ha noqoto, waa wax maaragtay nalaga wada baahan yahay. Waxaan oran lahaa qofku markii ugu horeysa wadanka soo galay, waxyaabihii uu qofku uu arko waxaa kamid a burburka guryaha, balse waxaan oran lahaa waxaa ka daran burburka oo ummadda saameeyey, nooc walba ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, ama waxbarasho ha noqdo, ama system burburi ha noqdo, ama kala dambeysa la-aanta ha noqoto, ama waxyaaba badan baa jira. Marka waxaana looga baahan yahay, annagay noo taalaa dadka Soomaaliyeed inaan iska kaashano. Intaas baan inu kula dardaarmina. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan barnaamijkii Weydii Dhakhtarka inta ayaan kusoo gabagabanayaa. Barnaamijka caaw waxay u martaha Doctor Shaafici Aadan Dir oo ka howlgala rugta caafimaadka ee Doctor Cusmaan ee ku taala degmada Hodan ee kasoo horjeedka ex dugsiga hore ee Banaadir. Dhakhtarka halkaas ayuu fadhiistaa. Waxaana barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanay khaliinada casriga ah ee lagu sameeyo laserka ama laserkobiga. Waxaana barnaamijka mawduucan u xulnay maadaama wadanka kusoo batay naga badan oo qaliinada lagu sameynayo inuu fulinayo Doctor Shaafici Aadan Dir. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya Cabdinaasir Daahir Safiya. Waxaa dhanka kamerada u mahad celinaya saaxiibka Cabdirasaaq Dhagacade, halka idaacadda ay jir ugu qaabeynayeen farsamada Fu'aad Cabdi Ugaas iyo saaxiibka Ismaaciil Caqiil. Intaana barnaamijkan lamida kulmi doona, aniga gebi ahaan bahdii barnaamijkan igala qayb gashay dhanka fariimaha qoraalka iyo kuwa meesiyada noo soo dira, waxaan kaga tegayaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo weliba is arag dambe oo xiiso leh.